Madaxweynaha waddankaasi Rwanda ayaa waxa uu ku hanjabay inuu dalkiisa ka saarayo kumanaan qaxoonti u dhashay waddanka Congo ee dalkiisa ku nool haddii ay beesha caalamku ay sii wado inay ku eedeysay inuu dalkiisu mas'uul ka yahay colaadaha ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Madaxweynaha waddankaasi oo ka hadlay xaflad lagu dhaarinayay afhayeenka aqalka sanadka ee waddankaasi ayaa yidhi: "Ma sii wadi karno martigelinta qaxoontiga iyada oo hadhowna nagula eedeynayo inaanu xadgudubyo la geysanayno qaxoontiga, taasi oo ka dhalatay isirsifayn ka dhacday dal kale, iyadoo aanay noqonin meel lagu soo daadiyo dadka xuquuqdooda la duusiyo," ayaa uu madaxweynuhu ku andacooday, islamar ahaantaasina uu yidhi. Madaxweynaha waddankaasi oo hadalkiisa sii wata oo markii horena ka hadlayay luuqadda dalkiisa ayaa u wareegay luuqadda Ingiriisida si uu ku hadlo, taasoo uu isticmaalayo marka uu rabo inuu fariin u diro beesha caalamka, maadaamay luuqadaasi tahay luuqad caalamku ku wada xidhiidho. Sida uu sheegay inay diyaar u garoobaan in la cambaareynayo kadib markii ay sameeyeen falal ahayd inay sameeyeen ayaa uu sameeyey. Dowladda waddankaasi Congo iyo Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waddankaasi Rwanda inay taageereyso jabhadda M23, taasi oo ah jabhad mucaarad ku ah dowladda waddankaasi Congo kana dagaalanta bariga dalkaasi. Hase ahaatee dowladda waddankaasi Rwanda ayaa iyadu diiday eedahaasi loo soo jeediyey.